Wafdi uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Somaliland oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Hawd iyo siyaasiyiin ka socda xisbi xaakimka Kulmiye iyo xubnaha ka mid ah qurba joogta Somaliland ayaa maanta magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd kaga qayb galay munaasabad ballaadhan oo la iskaga kaashanayay laguna dhiirigelinayay dhammaystirka dhismaha dayrka dugsiga hoose dhexe ee Daahir Dubbad Colow ee magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd, islamarkaasina ay hirgelinta dayrka dugsigaasi ay muddooyinka ugu dambeeyey bulshada ku dhaqan magaalada Balligubadle ku dhisayeen qaab tabarucaad oo iskaa wuxu qabsaa, kaasi oo ay hore ugu xayndaabnay dugsigaasi oo dhibaato badan ku haysay ardayda wax ka barata dugsigaasi. Xafladan oo lagu qabtay baraxadda hore ee dugsigaasi ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi hadal soo dhoweyn iyo bogaadinba iskugu jira ka jeediyey maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Daahir Dubbad Colow, Maxamed Jaamac Yuusuf.
Haddaanu nahay maamulihii dugsigan, waxaan u mahad celinaynaa, aanu aad iyo aad u soo dhoweynaynaa oo aanu ku bogaadinaynaa wafdigan qiimaha badan ee maanta nooga soo jarmaaday Hargeysa ee howlihii aanu iskuulkan ka wadnay halkana la wadaagaya, haddii ay yihiin mas-uuliyiinta iyo hadday yihiin ururada haweenka. Aad iyo aad si lixaadla aanu idinkaga mahad celinaynaa baaqii aanu idiin soo jeedinay ee aad jawaabta deg dega ka soo bixiseen. Waxaanu leenahay jasaakum Allahu khayran, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku abaalmariyo. Annaguna waanu idiin ognahay wanaagga aa noo soo samayseen.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ay ka mid ahaayeen Ibraahim Daahir Dubbad Colow, Maxamuud Daahir iyo iskuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Hawd, Xasan Xaaji Cali, iyo Farxiye Maxamed Cabdi oo ku hadlaysay afka magaca ururka Samawade. Waxayna dhammaantood madashaasi kaga dhawaaqeen agabka iyo adduunka ay kaga qayb qaadanayaan tabarucaadka dhismaha dayrka dugsigaasi.
Waxaa run ahaantii farxad aad u weyn ii ah inaan maanta halkan joogo. Waxaan maalin dhaweyto clip ka daawanay baaq ay noo soo gudbiyeen deegaanku, baaqaasoo run ahaantii doonaya ama codsanayeen in bal gacanuun laga geysto sugidda xayndaabka iskuulkan Daahir Dubad. Waxaanu halkan ka sheegaynaa oonu ku daraynaa waxqabadka dayrka iskuulka 4000 oo xabo oo jaajuura, haddii Ilaahay idmo, oo de kole bilow noo ah. Waan soo dhoweynayaa waxqabadkan aynu bilownay isku tashiga, inaan cidnaba dee waxba ka sugin.
Hawsha aynu iskugu nimid oo ah runtii hawl aad iyo aad iyo aad u muhiima, oo ah inaad ka soo jawaabteen baaqii ay inoo soo direen dadka deegaanku ee ku sahabsan in dib u dhis lagu samaynayo guud ahaan dugsiga hoose dhexe ee magaalada Balligubadle ee Daahir Dubed. Waa ku mahadsantihiin.
Wasaarad ahaan, wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, anagoo afka wasaaradda ku hadlaya, waxaanu diirkan iskuulka hoose dhexe ee Daahir Dubed ee degmada Balligubadle aanu ku wareejinaynaa dhir dhan 150 geed oo welibana isku dhex jira.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaanu annagoo Samawada ahaan halkan nimi, aanu u nimaadno waddankayagii, gobolkaanu u dhalanay oo isku tashaday oo aan cidna waxba ka sugahayn oo si fiican. Samawada ahaan waxa aanu keennay 111 xabo oo sibidha oo aanu ku deeqnay iskuulka markaanu aragnay baahida ay soo bandhigeen iyo, maxaan ku dhaha, ganjeelkii lagu xidhaayey.
Waxaa iyaguna madashaasi hadallo mahadnaq iyo dhiirigelinba iskugu jira ka jeediyey mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen maayirka degmada Balligubadle, Cabdi Iimaan Jaamac, iyo badhasaabka gobolka Hawd, Yaasiin Maxamed Shide, iyo wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Somaliland, Maxamed Axmed Cawad. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan isugu nimi maanta iskuulkii Daahir Dubbad Colow aynu hawshiisa ku jirnay baryahaba. Horta war mid waayo farxadoo baaqii maalintii wataanu dirnay sida deg deg ay ugu soo jawaabteen, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Annagu dowlad hoos ahaan wixii aanu qaadanay marka bishu dhammaato waanu bilaabayna haddii Ilahay nafti noo daayo.
Waxa aad maanta arkaysaan iskaashigeennii inuu midho dhalay. Iskuulka inama ardaya baa bilaabay ama maamulka iskuulka ayaa bilaabay iyo ardayda. Xaqiiqatanna maanta dhammaad buu ku dhow yahay. Wax kasta oo ummadi isu kaashato wuu dhammaadaa. Waxaan leeyahay haddii Balligubadle ama gobolka Hawd ay bulshadoodu gacmaha isqabsadaan oo iyagu isku tashadaan, cid walibana wax waa la qabanaysaa, wixii ay u kacaanna waa dhammaanayaan.
Aynu bilowno iskaa wax u qabso ayuu dal ku dhismaa, gacanta bulshadu ku dhismaa dalku, gobollo gacanta bulshadu ku dhismaa. Insha Allah dowlad ahaan maanaan gabin gobolka, wixii awood ah dowladdu wakhti curdini bay iskaga jirtaa. Doorasho election baynu dhowaan ka soo baxnay. Insha Allah hadda waxaynu u gudbaynaa waa wakhtigii waxqabadka ayay dowladdu u gudbaysaa. Waa loo qorshaynayaa gobollada iyo wixii loo qaban lahaa. Priority-gana waxale aan ku bushaaraynayaa oo madaxweynaha qalbigiisa ku jira gobolka Hawd inuu priority-ga leeyahay, maadaamuu ahaa xaruntii halganka, hooyadii Somaliland maadaamuu ahaa.
Maantana tamaashiir iyo qalin iyo waxbaynu ku dhigana, wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaasoo dhan waxay noo suurtageliyey Ilaahay iyo nabadgelyada iyo dee horumarka ay Somaliland ku tallaabsato bayn ka midnahay. Inka dowlad ahaan runtii dee imika xukuumadda sanadka jirta nahay, inta badan waxaanu fulinaynaa qorshihii horumarinta qaranka, waxaa kaloon fulinaynaa manifestadii xisbiga, taasay gobolkuna ka mid yihi. Balligubadle waxaan leeyahay horta inamada guulwada iyo hablaha samawada maantun baan horumarkii tallaabadeedii qaadnay, laakiin haddaynu go'aansanay inaynu wax isku shushubanno oo aynu wax isku darsanno, horumar maanta inoogama horeeya. Balligubadle waxaa laga rabaa inuu beeraynu ku faanaa, inaynu beerii falanaa laga rabaa. Waxaa laynaga rabaa inaynu ceelashii iyo biyaha qabsanaa laynaga rabaa. Waxaa laynaga rabaa inay dowladdu inagu xisaabtanto oo la yidhaha Balligubadle sanadkan dakhli intee leeg baa kasoo baxaya. Laakiin haddaynu xaggaa eegno nidhaahno waa run, waynu xaruntii xoreyntaynu hayn, waynu ku faanaynaa, waxaynu doonaynaa inaynu ku faano haddana xarunta horumarka.
Maxamed Shiciir Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.